Markii dowladda Itoobiya iyo xoogagii TPLF ee gobolka Tigray ay ku heshiiyeen bishii Noofembar ee sanadkii hore in ay soo afjaraan khilaafkooda, diblomaasiyiinta ayaa heshiiskaas nabad ku tilmaamay waa cusub oo u baryay waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Qaar ka mid ahaa dadka gobolka Axmaarada oo ay daris yihiin Tigray, islamarkaana taageero siiyey ciidamada federaalka xilligii dagaalka Tigray, ayaa heshiiskan u arka mid dhabarjabkooda ahaa oo ku guul daraystay in uu wax ka qabto welwelka Axmaarada, ayaa ku dhawaaqay dagaal kale. 9 bilood kadib, saadaashaasi waxay u eg tahay inay rumoobayso. Dagaal aad u ba'an ayaa toddobaadkii hore ka dhacay gudaha gobolka Axmaarada, kaasoo u dhexeeyey maleeshiyada Fano ee deegaanka iyo ciidamada federaalka ah, waxayna taasi keentay in dowladdu ay soo rogtay xaalad degdeg ah, islamarkaana ay ciidamo ku soo daadguraysay jihada hore ee dagaalka. Fano waa maleeshiya aan rasmi ahayn oo aan lahayn haykal talis oo si guud loo yaqaano. Fano oo taageero ka helaysa beeraleyda iyo shacabka Axmaarada waxa ay isku dayi doonaan in ay ka adkaadaan ciidamada ammaanka federaalka iyo isbahaysigooda. Ugu dambeynna waxa ay xilka ka xayuubinayaan Abiy Axmed. Sidaasi waxaa yidhi Tewodros Tirfe oo ah guddoomiyaha ururka Axmaarada ee dalka Maraykanka u ololeeya danaha Fano. Temesgen oo ah madaxa sirdoonka Itoobiya, mas-uulna ka ah dhaqangelinta xaaladda degdega ah, ayaa sheegay in hadafka Fano uu yahay in ay xoog ku afgembiyaan dowladda deegaanka Axmaarada, kadibna ay u soo jeestaan nidaamka federaalka. Dagaalkii 2da sano socday ee Tigray wuxuu geystay burbur aad u badan, waxaana ku dhintay tobannaan kun oo qof. Waxaa ka qayb galay ciidamo ka socday dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, waxayna ku khasabtay tobannaan kun in ay ka qaxaan una qaxaan bariga Suudaan. Dagaalkaas ciidamada federaalku waxay ku wajaheen dagaalyahano aad u adag oo daacad u ah xisbiga talada haya ee Tigray, kuwaas oo mar qura boqolaal kiiloomitir u soo jirsaday dhanka caasimadda waddanka ee Addis Ababa. Inkastoo Fano aysan haysan mid si fiican u qalabaysan ama aan u hubaysnayn, haddana waxa ay si weyn u halis gelin kartaa dowladda haddii halgankeedu uu helo taageero ballaaran, sida ay sheegeen falanqeeyaashu. Axmaarada ayaa ah gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya, waxaana ku nool in ka badan saddex laab dadka Tigrayga, waxaana qayb ka mid ah Axmaarada ay magaalada Addis Ababa u jirtaa 50 kiiloomitir oo keliyaha. Xukuumadda Abiy Axmed uma badna in ay ka badbaado kacdoonka joogtada ah ee ka socda gobolka Axmaarada, gaar ahaan marka la eego dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee sii kordhaya dalka, ayuu yidhi Aidisu oo ka tirsan macadka Brookings. Jabhadda Fano oo hadda iska isku abaabulaysa, sidoo kalena rabta in ay ka soo horjeesato dowladda Abiy Axmed, ayaa waxay u muuqdaan kuwo carcartoodu ay aad u badan tahay, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelan kara guud ahaan dalka. Abiy Axmed hadda waxa uu miciin ka dayayaa Tigray oo isaga uu rabo in uu ka horgeeyo jabhadda Fano oo laga yaaban yahay in ay afgembi ay ku dhuftaan dowladda federaalka ah, sidoo kalena ka soo horjeeda nidaamka federaalisamka. Jabhadda Fano ayaa toddobaadyadan waxa ay qabsadeen magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada, balse dowladda hadda waxay sheegtay in magaalada Gondar iyo Lalibela dib looga bixiyo, islamarkaana gacanta ciidamada militariga ay dib ugu soo noqotay. Sidoo kale jabhadda ayaa hadda waxay haystaan qaybo ka mid ahaa magaalada Bahardaar oo ah caasimadda gobolkaasi Axmaarada. Lama ogo xaaladda gobolka Axmaarada halka ay u dambeyn doonto. Sidoo kale waxaa hakad galay isu socodka dhanka dhulka iyo cirkaba, waxaana istaagay dhammaan shaqooyinkii dawligahaa ee ka jiray gobolkaasi kadib markii dowladdu xaalad degdeg ah ku soo rogtay gobolkaasi taniya amar dambe. Daawadayaal, wararkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa Xogahaasi wixii ka soo kordha, nabadgelyo.